Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta magaalada Kampala uga qayb galay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Shirkan oo goobjoog ka ahayd safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Danjire Fardowsa Maxamed Qanyare, ayaa waxaa looga hadlay wada shaqeynta guddoomiyaasha baarlamaanka ee East Africa, iyadoo la sameeyey xeer hoosaadyo golahu uu yeelan doono.
Thank you.
And Republic of South Sudan, sorry.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khudbad ka jeediyey ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaasha baarlamaanka ee East Africa soo magacaabista xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika iyo doorashada qof iyo cod ee dalka lagu wado inay dhowaan ka dhacdo caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho.
This 20th meeting of the Bureau of the East Africa.
Shirkan mid ka xiga ayaa la isku raacay inuu dhaco bisha May ee sanadka soo socda, taasi oo ah 2026-ka, waxaana shirka martigelin doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.